Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Goobaha loo dalxiis tago laguna nasto oo kusoo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo sheegay inay ka hortegayaan weerarada ay geystaan amaba ay geysan jireen ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo maanta soo dhammaystirayo golaha aqalka sare xubnaha ku matali doono ee ku harsan maamulkaasi. Booliiska maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigay askari dil geystay iyo sidoo kale faahfaahina laga helayo. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxa uu noqonayaa weeraro ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay dalka Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Waxaad dhegaysateen qodobadii oo kooban, markana qodobadaas oo faahfaahsan waxaa la diyaara Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo faahfaahsan. Waxaa xalay xili dambe xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu ka dhexeeyay khilaaf siyaasadeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo shaqeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana kulankii ugu horreeyay oo ay yeeshaan labada mas-uul kadib wadahadaladii fashilme ee hore u qabsoomay. Wararka laga helayo kulankan xalay ayaa sheegaya in uu ahaa mid hordhaca oo salaan iyo sidoo kale sheekaysi ay wada gaareen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, ayagoo wada hadlayeen xalka gaarista waxyaabihii sababay khilaafkii siyaasadeed ay sidoo kale hay-adda nabadsugidda NISA iyo sidoo kale xilka wasiirka amniga. Horey waxaa fashil ee ku dhammaaday wadahadalada la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo horboodayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maamulka Puntland ayaa sheegtay in ay ka hortageen weeraradii ay geysan jireen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ahna gudoomiyaha guddiga amniga ee gobolka ee dhanka Puntland Cabdi Cadiif Muuse Nuur ayaa waxa uu sheegay in amniga guud ee gobolka Mudug uu yahay xilligan mid wanaagsan oo markaasi laysku hadleyn karo kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada maamulkaasi. Gudoomiyaha ayaa warbaahinta kula hadlayay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in gobolka Mudug dadka ku nooli ay markaasi u hagaagsamayaan islamarkaana ay xilligan hiigsanayaan horumar ay ku guuleysteen inay iska saaraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo geysan jiray falalka amni darro, asigoona qiray inay weli jiraan kuwo yaryar oo doonayo in falal amni darro ay ka geystaan ayna markaasi shacabka ka hortagayaan iyo laamaha ammaanka. Waxa ugu baaqay ganacsatada iyo sidoo kale qurba joogta inay markaasi dib ugu soo laabtaan gobolka Mudug ayna markaasi maalgashadaan kadib markii sida uu sheegay ay ku guuleysteen amniga gobolka Mudug ayna ka hortageen kuwa doonayo inay geystaan falalka amni darro. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa markaasi dhowr jeer ka dhacay weeraro kala duwan, kuwaasi oo qaarkood lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar, in lagu qabto doorashada afarta kursi ee Jubbaland ugu harsan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waxaa shalay oo Arbaca ahayd diiwaangeliya musharaxiinta aqalka sare, kuwaasi oo soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Qaybtii hore ee doorashadan ayaa xildhibaanada Jubbaland ayaa waxa ay dhagaysan doono khudbadaha musharaxiinta, waxaana intaasi kadib lagu gudageli doonaa doorashada afarta kursi ee ku tartami doono sideedda musharax oo kale ah Layla Nuux Maax iyo sidoo kale Xareedo Maxamed Sheekh Ibraahim Owgaab Cismaan, Farxiyo Macalin Cabdi, Maryan Faarax Kediya iyo sidoo kale Zamsam Maxamed Bashiir, Xasan Daahir Yarow iyo sidoo kale Cabsi ama sidoo kale Cabdi Xuseen Cali. Amniga magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyay, waxaana doorashada gorjoog ka noqon doono xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Maantay maamulka Jubbaland uu dhammaystiri doono doorashada aqalka sare ayaa waxaa kaali ama ka harsan maamulka Galmudug oo doorashadu ay u dhiman tahay laba kursi, waxaana intaasi kadib la gudageli doonaa doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay askari dil hore u geystay. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Booliiska maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay askari dil geystay. Askariga ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Somaliland ee ka howlgala gobolka Sanaag ayaa waxa uu markaasi deegaanka Yuub oo hoostaga magaalada Ceerigaabo wiil dhalinyaro ahaa uu dil ugu geystay. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Siciid Cabdi ayaa dhowr xambadood waxaa qeybaha sare ee jirkiisa kaga dhuftay askariga, sidaasina uu isla goobta ugu geeriyooday. Warar kala duwan oo kasoo baxayo ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha keenay askariga inuu dilo wiilkan dhalinyarada ah, waxaa wararka qaar ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay, sidaasna markaasi uu ku dilay. Howlgalka ay markaasi sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Yuub ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen askariga dilka geystay oo markaasi isku dayay inuu goobta ka baxsado. Dilka ay ciidamada u geystaan dhalinyarada ayaa waxa ay kusoo badanayaan deegaanada Somaliland, dhowr jeerna ka dhacay magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Burco, ha yeeshee la xiray askartii dilkaasi geysatay.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Goobaha loo dalxiis tago laguna nasto ayaa kusoo badanaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Beledweyn waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku tallaabsanaysay horumaro dhinacyo badan leh. Marka aad si qoto dheer ah u eegto, halkani waa Haldoor Restaurant and Cafeteria oo dhalinyaro reer Hiiraan ay ka hirgeliyeen magaalada Beledweyn, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Dhalinyaro iyo saaxiibo isku hiloobay oo ka kala yimaado xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyn ayaa si joogto halkan waqti ugu wada qaato. Dhalinyarada halkan nasiinada ku qaadanayso ayaa yimaado inta badan waqtiyada ay ka nastaan shaqooyinka oo u badan galabkii iyo sidoo kale habeenkii. Qaar ka mid a dhalinyarada halkan ku sugan ayaan weydiinay siday u arkaan furitaanka goobtan ganacsi.
Wallaahi waa goob aad iyo aad ugu habboon. Waxay ahayd baahi ka taagan xaafadan, gaar ahaan meesha laga furay position ahaan masaajidkii u dhow oo aad salaadihii waqti walba aad ku dukan kartid, meeshii safe oo amni ahaan ku wanaagsan, bartamihii magaalada ah waqti walba. Waxaan isleeyahay waa Haldoor waxay ku soo aaday meeshii positionka ugu fiicnaa iyo baahida xilliga ay taagneed, maasha Allah. Wallaahi aniga waxaa dan oo igu jiro qofka dhaqaalaha ka samaynayo, danta dhaqaalaha uu ka leeyahay ka sokow, aniga waxaan u baahannahay meel aan kula kulmo asxaabtaydii oo safe oo amni ah oo aan ka heli karo servicekii aan u baahnaa, adeegyadeedii oo igu habboon inaan joogo. Marka waxay ii tahay baahidaydii meelaan ka helayo. Markii laga yimaado danta ayaga ay ka leeyihiin, waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu soo kordhiyay magaaladu aan jecelnahay, aana sugayn in lagu soo kordhiyo, insha Allah.
Awal waxaan ka fiirsan jirnay maqaayadan Haldoor Plaza, Istanbul iyo Islii iyo aan dhahi jirn waxaanoo kale gorma arki doontiin, laakiin maanta waa helnay.
Wax alla waxaan u baahannahay agabkii Xamar markaa tagna aan soo arki jirnay, waxyaabihii markaa Nairobi aan tagnay, chickenkii KFC plus, KFC chicken oo kaleento, waxyaaba fara badan noola keenay. Aad aan ugu qawowsanay. Deegaanka horumar aad iyo aad u weynay kusoo kordhisay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa waxyaabaha deegaankii kusoo kordhisay bay kamid tahay. Ragga micnaha oo kaartadan keeno dhalinyarada, maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Annagana kan deegaan ahaan oo reer Beledweyne aad aan ugu faraxsannahay.
Galab kasta may bantan kuhay inaan anta ka sheekaysada, asaabtayda sheekaysada yaa antan kuhay aan walaa aan hiisa geli may buwa wal magaydo kalin walaan inta lagu hore. Haddana may buwa magaydo hob inta lagu taba shal dheereen, hadda hob adantaa ku taba tan roogda layba meelba ma koo jirta.
Wallahi ana waxaa gooni leedahay si markaan fiiriyo cuntadeeda interest gelinaya, sababtoo aniga waxaa ka imaada xaafadda Buundweyn, halkaa bajaaj aan soo raacay, qarashaan soo galay, haddana qarashaan sii galaa, bajaaj aan sii raaca. Waxa halkaan ugu imaada waa cuntadeeda ayaa maqaayadaha kale oo gobolka interestiga tan ay leedahay cuntadeeda ay xiisi geliyay, saas awgeed aan halkaan ugu imaaday.
Maamulka Haldoor Restaurant, Bashiir Yarow Sheekh Ibraahim, ayaa ka hadlay waxyaabihii ku dhaliyey inay furaan goobtan ganacsi iyo sidoo kale waxa ay ka bedeleen ilaa ay hadda baahihii ka jiray deegaanka.
Ujeedkani waxay ka mid tahay horumarka magaalada, waxay ka mid tahay inaan maaragtay dhalinyaro badan oo maaragtay hadda iska baaga mooda inay shaqo ka hesho ayaynu u furnay. Waxaan guul hongaarnay inama hadda maaragtay reer Hiiraan meel ay ku caweeyaan, ay fariistaan, ay maaragtay kula xog qaadaan, xogtooda isku wareystaan, komantiyada ku wadaagaan inaan u furnay. Wallaahi hadda maaragta waa meel ganacsi, xilli u xadidana ma laho, xilli weliba inaan baahida reer Hiiraan xaqabtirnaan diyaar u nahay, xilli weliba way furantay. Hadda waxaan ugu duwannahay waxyaabihii maaragtay baahidii hadda maaragtay taagneed oo intaan ka niyindisnay wixii hore aan usoo aragnay in maaragtay wax ka horeeya aan keeno ayaan ka mid ah waxyaaba badan. Waxaan baaqo jeedinayaa inay meeshooda kusoo dhawaadaan, inaan maaragtay hadda maaragtay si shakhsi ah ama maaragtay dad khaasaan loo furin oo reer Hiiraan loo furay, dad Soomaaliyeed loo furay, ay kusoo dhawaadaan.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdinajiib. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, halkaasoo saldhig weyn ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha kuutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaanshaanle Aadan Jeele, waxaana uu sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhiggii ugu weynaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee deegaanka Baqdaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkan ay weli ay sii wadaan kuna raadjoogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Baqdaad. Howlgalka ciidanka Danab ay ka fuliyeen deegaankaasi ayaa kusoo aadaya xilli ciidanka militariga qaybta 27aad howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka hoostago degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sheegeen in ay gooba kasta oo ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ay ka saari doonaan, waa sida ay sheegeen ciidanka kumaandooska Danab ee howlgalka wado. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toosa ayaad inooga dhagaysanaysaan saaxiibayaasheena oo kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: laba weerar ayaa gilgilay wadanka Suuriya. Mid waxa uu ka dhacay magaalada Dimishiq, halka midka kalena uu ka dhacay gobolka Idlib ay fallaagadu ay maamulaan. Iyo sidoo kale isku darkooda waxaa ku dhintay weeraradaasi 27 qof. Bambaano dhif iyo sidoo kale naadir ayaa waxaa saaki waxaa lagu weeraray baska militariga oo maraya gudaha magaalada caasimada ah, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 14 qof. Waa weerarkii dadka ugu badnaa ay ku dhintaan ee ka dhaca Dimishiq dan iyo 2017-kii. Waxyar kadib xilligaasi uu ugu yaraan 13 qof oo rayid ah oo ugu jiro caruur ayaa waxaa lagu dilay duqeyn militari oo ka dhacday magaalada Riixa ee gobolka Idlib, oo ah gobol iyo sidoo kale intiisa badan ay ka dilayaan fallaagadaha. War wixii dalka iyo daafaha Caalamka inaga soo gaaray subaxnimadan oo Khamiisa. Soo saaraha warka iyo sidoo kale akhrintu aniga Maxamed Cismaan Maxamuud. Intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.